Maanta way ku beegneyd maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka ayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu cududiisa taageero kusoo bandhigayo guud ahaan dalka ayaa waxa uu maanta u bedelay ololihii uu ku qabsan jiray beerta xorriyadda magaalada Hargeysa inuu xadhigga ka jaro xafiisyo tiro badan oo laga hirgeliyey gobolka Maroodijeex iyo degmooyinka hoos yimaada caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID gudoomiyaha ololaha xisbiga UCID Axmed Xirsi Ducaale iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu ka dhignay maalintii labaad inay noqoto magaalada Boorame oo ahayd magaaladii lagu aasaasay dowladnimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland 1993-kii. Waxaynu ka dhigi doonaa maalinta soo socota ee Jimcaha, siduu ku baaqay hogaamiyaha xisbiga, oo ahayd maalintii loo askeeyey inay noqoto maalinta gobolka Maroodijeex. Waxaynu ka dhigi doonaa maalin Jimcaha. Waxaynu ka dhigi doonaa maalin Jamhuuriyadda Somaliland iswada xasuusato. Waxaynu ka dhigi doonaa maalinta khayriyadda UCID. Waxaynu ka dhigi doonaa maalinta isu naxariisashada. Waxaynu ka dhigi doonaa maalinta sadaqadda. Waxaynu ka dhigi doonaa maalinta ogaanshaha ummadda reer Somaliland ee danyartaa.
Haddaydaan maanta ka faa'idaysan madaxweynaha ama murashaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo ah rugcadaaweyn oo siyaasadeed oo reer Somaliland ah, dhammaantiin waxaan idin leeyahay taageerayaasha xisbiga ee xaafadda Masallaha ku nool, aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi taageerayaasha xisbiga UCID kala hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Yuusuf Kayse Cabdulaahi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ku sugannahay xaafadda la yidhaahdo Dagaale oo beriga Hargeysa, Hargeysa berigeeda ku yaalla, ku taalla. Xaafaddani muddo imika 5 sannadooda soo maaha, 5 sannadood bay halkan taallaa. Waxaa laga yaabaa murashaxiinta qaar inaanay ogeynba inay xaafaddani jirto. Nimanka tartamaya rag ka mid inaanay arag baa laga yaabaa oo aanay soo booqan. Ninka maanta Somaliland oo dhan cod ka doonaya dee waa inuu tuulo walba arkaa iyo meel buul ku yaallaba. Xaafaddan waxay ahayd xaafadihii ugu codka diiwaangelinta badnaa markii la isdiiwaangelinayay. Iminka markay TV-ga ka arkaan anigoo le waa xaafaddii ugu diiwaangelinta badnayd, gawaadhi badan oo idin jiidha arki doontaan.
Aadan Caydiid, Colson TV, Hargeysa.